Okay, magacayga waa Axmed Cali. Waxaan mataqaanahay artist oo balancing-ga ama acrobatic waxa loo circuska. Marka muddo waxaan adiga hadda sameynayaa 5 sano ku dhow. Anaa isbaray. Hadda yacni burundiga ugu horeysa, halka xabe ugu horeysa ee dadka maaragtay baraawayaan camal, taa waa lagu bari, laakiin waxaan kaleento dhan adaa isbaraa. Walaahi waxaan ku bartay, waxaan maaragtay waxaan fiirin jiray oon xiiseyn jiray dadka oo maaragtay leh circuska iyo waxyaabaha maaragtay khatarta annaga as dhahno oo kaleento, qofkan si waxaa ku sameeyey oo kaleento yaan maaragtay isku xiiseyn jiray. Marka waxaa taas ay igu dhalisay yani inaan anigana aan group noocaas aan ku darmado oo maaragtay aan maaragtay training adag oo maaragtay aan caadi, mararka qaar xitaa way adag tahay oo maaragtay waa inaad oodaa suurtagala waxaad rabtay inaad barato markii maaragtay aad samayn weydo. Waxaa weeye middan waxaa weeye hobbigayga, laakiin waqtiga oo maaragtay weekendiga oo kaleento ama waqtiga aniga aan waqti hayo yaan waxaan sameeyaa inaan kusoo bandhigo street showska oo kaleento, mararka qaar aniga kuwa kaleento, artistayaal kaleento. Marka adiga waa hobbigayga, laakiin haddana markii maaragtay aan theatre ku sameynayo oo kaleento ama group kaleento oo circus aan performance aan la leeyahay wax la soo bandhigayo, waxaa weeye shaqo. Laakiin Isniinta ilaa iyo Jimcaha waxaan ka shaqeeyaa shaqo kaleento oo maaragtay aan wax ka barto. Waxaa jiro maaragtay arday oo aniga maaragtay aan leeyahay oo aan baro oo dhalinyaro yar yar ah. Marka ardaydaas waxaa weeye ilaa adiga 10 bay gaarhayaan. Laakiin taa waxaa sii dheer, waxaa jiro annaga Soomaalideena ma jiraan, laakiin dadkan Jarmalka ama dadyawan kaleento waxaa jirto ciyaalka ayagoo iskuulka aaday waxay sii sameeyaan waxyaabaha ay xiiseeyaan ilmo kasta, ama kubada ha noqoto ama wax kale. Marka workshop wax la dhaho oo adiga aad cashir aad siinaysa 2 saacadood, 3 saacadood iyay marka ay soo dalbanayaan 2 saac ama 3 saacadood maaragta aad show maaragtay ayagaas aad wax ku baraysa aad soo bandhigi.